Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Wariyahayaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkaasi Garowe nooga soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo Puntland soo gaaray ayaa maanta shir jaraa'id waxay la yeesheen wasaaradda waxbarashada Puntland. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha waxbarashada labada wasaaradood, deeqaha iyo mashaariicda waxbarasho, ahmiyadda ay leedahay imtixaanaadka iyo manaahijta midaysan. Waxaa ugu horeyntii shirka ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Arrinta ugu weynina runtii waxay ahayd in maaragtay oo la isla meel dhigo runtii barnaamijyada waxbarashada ay ugu weyn tahay manhajka, siyaasadda lagu hagaayo, tayada waxbarashada, wejiyo badan leh. Runtii arrinta ujeeddadeedana waxa weeye in la soo saaro runtii manhaj iyo nidaam fiican oo ummadda Soomaaliyeed runtii meel kastaba ay joogaan waxtara in la isla meel dhigo. Arrintuna haddeer si fiican bay runtii u socotaa. Wasiirkuna intaa keliya kuma ekayna, wuxuu soo maray runtii tacliinta sare iyo meelaha maaragtay wax ka soo socdaan oo dhan ayuu soo indhaindheeyey ilaa ma fadhiisa ilaa maanta uu noo yimi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa sheegay in Puntland ay hormuud u tahay hiigsiga waxbarashada Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la helo wasaaradda waxbarasho dowlad goboleedyo oo awood leh.
Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in waxbarashadu ay tahay waxa keliya isku soo dhawey karo dadka, maskaxdoodana xor looga dhigi karo. Waxaan ogaanay hiigsiga waxbarashada ay leedahay Soomaaliya oo idil meel kastoo joogto, Puntland inay yihiin dadka ugu horreeyo. Waxaan rabnaa inaan idin sheegno hiigsiga waxbarashada dalka uu leeyahay inay tahay inaan helno nidaam waxbarasho oo horseeda wadajir ummadeed. Waxaan rabnaa inaan helno wasaarado dowlad goboleedyaha oo awood weyn leh. Waxaan rabnaa inaan helno wasaarad waxbarasho oo federaal ah, ayadana awood weyn leh oo caawiso dadkan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada guddoonsiiyey qaybta ay ku leeyihiin deeq waxbarasho oo ka timid dalka Masar. Umkheyr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.